Munaasabadda furitaanka tababarkan ee samaynta wararka iyo barnaamijyada la dagaalanka fariimaha kooxda Khawaarijta ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 30 saxafi oo ka kala socota qeybaha warbaahinta qaranka ee gobollada iyo caasimadda Muqdisho. Waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda wacyigelinta la dagaalanka argagixisada warfaafinta, agaasimaha qorsheynta iyo 30 ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon kororsigan oo ka furmay garoonka Aadan Cabdulle. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tababaradu yihiin kuwo kor loogu qaadayo aqoonta warfidiyeenka ee qaranka.
Bacda salaan, waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waana markii labaad ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku ay qabanqaabiso tababar noocaan ah oo loogu talagalay wariyaasha ka howlgala furimaha khawaarijta lagula dagaalamayo. Tababarkaas oo ku saabsan sida loo soo saaro, sida muuqaalada loo duubo, sida loo sameeyo tafaftirka, sida loo sameeyo warar iyo barnaamijyo nuxur leh, iyo sida looga fogaado faafinta fariimaha khaldan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo furay tababarka saddexaad ee sameynta wararka iyo barnaamijyada la dagaalanka fariimaha kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, ayaa sheegay inay tahay tallaabo lagu farxo tababaridda suxufiyiinta qaranka.
Waxaa muhiim ah mar walba in saxaafadda marka lagu jiro in mar walba la sameeyo tababaro mar walba soo noqnoqda. Ujeedkan waxa uu yahay isbedelada ku dhacaya, maxaa la yidhahdaa, dhinaca warbaahinta oo u baahan in wariyaashu mar walba ay diyaar u noqdaan amaba aysan markiiba la qabsadaan. Maadaama hawshaan howl socota ay tahay, waxaa mar walba muhiim ah in tababaradani ay joogto noqdaan. Qayb waxay ka noqonayaan markaasi in wariyaha uu noqdo mid walba u diyaarsan in marxalad kasta amaba caqabad kasta oo timaada uu jawaabteeda heli karo, amaba uu markaasi dadka dhegaysanaya ama dadka daawanaya uu markaasi usoo gudbin karo waxa marxaladaasi la xiriira oo aan waxba ka dhinnayn. Taas ayaana ku sababtay in wasaaradda warfaafinta ay xoogga saarto arrimaha tababarada. Marka saxaafadda laga hadlayana, kuma koobna wasaaradda warfaafinta oo keliya, xataa hay-adahan caalamiga ah sida BBC da iyo CNN waxay leeyihiin qeybo waaweyn oo tababarada ah. Ujeedkan waxa uu yahay isbedelada mar walba ku dhacaya meediyaha amaba warbaahinta oo u baahan in isla markiiba loo diyaariyo qaabkii loo wajihi lahaa. Horey waxaan u lahaan jirnay Soomaaliya, tusaale haddaan usoo qaadano, 80-aadkii Soomaaliya waxay lahayd keliya hal telefishan oo qaranka uu leeyahay, hal radio. Laakiin hadda waxaad ujeedaan sida deg deg ah oo isku bedelayo wadciga dhinaca warbaahinta, oo ay jiraan baraha bulshada, oo ay jiraan warbaahino madax bannaan. Intaas oo idil waxa ay ka dhigan tahay in marxaladaha xagga warbaahinta isbedbedelayaan. Soomaaliyana uguma sii jirto oo waxaan ku jirnaa xaalad ka duwan xaaladaha dalalka kale. Dowladdu waxay ku jirtaa dagaal dhinaca argagixisada ah, dagaalkaasi oo miro dhal ah, dowladduna ay ku hanweyn tahay in dhowaan guulo kama dambeysa laga gaaro. Laakiin xagga warbaahinta ayadana u baahan in laga hortago fariimaha qaldan ee inta badan argagixisada ay gudbiyaan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa ku howlan horumarinta xirfadaha mihnada ee wariyaasha goobaha laga xoreynayo khawaariijta ee nabadiidka ee uu gobolkoodu dhacay ee Al-Shabaab. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.